Casharkan baa waxaan ku arki doonaa, insha Allah. Hadda presentation baan diyaarsan doonaa. Marka waxaan tagay hadda ChatGPT, waxaan kasoo qaadan doonaa dabcan computer. Waxaan leeyahay explain computer idhaahdo. Marka waxaa laga qori doonaa cashar laga qori doonaa. Marka casharkaas baan wax kasoo qaadan doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. Marka dabcan intaan baa hadda laga qoray. Marka intaan baa soo kobiyeysanaya. Inta ugu horeysan copy ka sameynaya. Control waxaan leeyahay C, Control C. Markaan iraahdo, waxaan kusoo laabanaya, haddii Ilaahay kuusoo magolaya, PowerPoint aan kusoo laabanaya. Halkaa inoo furnaa. Marka dabcan hadda laba xabaa furan, laakiin aniga hal mid u baahan, ma fahantay? Hal mid u baahan, laba ma wada baahni. Marka waxaan sameynaya waxay tahay dabcan slide baan tegayaa. Slide markaan tago, ani kaan rabo ayaan dooranaya. Marka new baan dooranaya, kasoo qaad. So kaas kugu adag baan inkaga bilaabaya. Dabcan insert baan tegaynaa. Markaan insert aan tagno, waxaan soo qaadan doonaa waxa weeye box baan soo qaadan doonaa. Halkan baan ku jiidi doonaa boxkeena, halkan baan ku jiidi doonaa. So waxyaalo badan baynu ka bedeli doonaa, insha Allah, haddii la yiraahdo. So kor baan u qaadi doonaa, halkaasaan la ekeysiinaya. Waxaan ku qori doonaa computer baan ku qori doonaa, computer. Okay, waa arki doonaa hadhowna wax ka bedelana. Halkan hoose waxaan raadinaa sidoo kale inaan dhigto copygayga aan watay. So sidoo kale insert baan tegayaa, waxaan soo qaadanaya text baan soo qaadanayaa, halkan baan ku jiidayaa, intaasaan la ekeysiinayaa, waana cabirataa. So Control C baan leeyahay. Inta markaan sidaa u sameeyo, marka meeshaan rabo halkan waaye. Inta markaan sidaa u sameeyo, waxaan tegayaa waxa waaye dabcan homekan tegaya. Homeka markaan anoo jooga halkan, intan waan soo baranay oo waxa weeyaan in qaybta anaga hadda soo baranay oo paste iyo cut iyo waa anaga soo baranay. Qaybtan halkan waa anaga arkaynay oo slideska tira badan ayaa ku jirta tijaabso, laakiin kaas baynu awoodda saaranaa oo annagu wax diyaarsan ma rabnee, wax anagu abuurnay ayaan rabnaa. So halkan ba marka intaan baa u baahan inaan wax ka aragno, macnaha font groupka la isku dhaho. Okay, so intaan tan baa horta waxaan saaranayaa meeshaan, waxaan saaranayaa computer, waxaan saarayaa hard baan saaranayaa, ama waxaan saarayaa halka loo yaqaano highlight. So waxaan dooran karaa farta in halkan aan ka bedelo fontiga noociisa oo nooc kale aan doorto baan awood u leeyahay. Kaadaan doorto sidaas uga noqonayaa. Haddii aan doorto tanoo kale, sidaan kale uga noqonaya. Marka aniga kaan rabo ayaa dooran karaa. Halkan kale waxaa samayn kartaa inaad meesha yarta filterita ku dhufato, then waxa weeye aad samayso farti aad weynaysiiso oo intaa la rabto aad ka dhigtid, laakiin xoogaa 24, xoogaa 24 aan ka weynaysiiyo. Intaan baa ka dhigayaa. Waayahay, intaan baa ka dhigaya. Waa isdhex galeen haddaad fiirisid. Kan marka xoogaa hoos aan usoo dejino wax yar, kan wax yar baan hoos, kan wax yar. Okay, isdaba mariyo. Labadooda waa isdhex galay, ma garat? Labadooda waa isdhex galay. Marka waa kan waa inaan helaa. Yes, so inaan hoos halkan ii keen. Kan isagana sidoo kale waxaa ku sameysaa qabo, halka ii gee ya, weliba hoos soo deji, waa inaan la sintaa. Okay, kan askana qabo, halkan gee. Marka waaya, marka intaas waxaa isdhex galeen, laakiin xoogaa inaan kala saaro ayaan u baahday. Waaya, so halkaan markii kan halkaan tag, then Control A dhe, ama waxa weye har saaro oo sidaan kale ugu jiid, sidaan kale ugu jiid, adoo left click ayaa sidaan kale ugu jiidi kadhaa. Then waxaa samayn kadhaa waxa weye farta inaad weyneysiiso, halkaan ka weyneysiiso sidoo kale oo eedaas aad click click kuso. Waxaa ku samayn kadhaa eedan waa ka yareyn kadhaa. Sidoo kale waxaa samayn kadhaa, haddii Ilaahay kuu ogol yahay, eedaas kalena ida sidoo hore igu celiyo, clear camal oo kale waaye, oo markii ugu horreysay aad ayuu ku laabanaya. Marka waxaan leeyahay eedan baa click click siinaya. Sidoo kale waxaa samayn karaa inaad bold ka dhigtid oo waxaa weeye khadda ku badisid, waxoogaa madow ku badisid. Italic baa ka dhigi kadhaa, underline baa siin kadhaa. Dabcan haddaa fiirisid, dabcan haddii Ilaahay ku halahaas ugu muhiimsan. Dhastan wax weyn ma kusoo kordhinayso, xoogaa iyadana waa bold camal oo kale waaye, laakiin wax weyn saas ma kusoo kordhinayso. Inaad line dhexda ka marsiisid baa awood u leedahay, sida hadda ujeedid. Sidoo kale maxaa ku samayn karaa halkan? Maxaa ku jira? Waa normal waaye. Halkan hadda fiirisid, soo waxa weeyaan dabcan tan maxay soo kordhinaysaa? Waa farta waxay ka dhigaysaa si kale ka dhigaysaa xoogaa. Wax saa loo isticmaala halkan maaha, kor uga bax. Wax inta badan la isticmaalo ma ahanba. Dabcan anigu waxyaalaha inta badan isticmaala ma ahan. Haddaan labadan ee ku dhufto, waxaa arka samayn karaa waxa weeye upper case inaad ka wada dhigtid waxaagii oo dhan. Waxaa samayn karaa waxa weeyaan inaad ka dhigtid, maxaan ku dhahaa, lower case inaad ka wada dhigtid baa awood u leedahay. Dabcan tan ugu horeysa maga yeelaya inaan ka dhigo bahalkii AC. Haa, ta ugu horeysa waa sentences waaye. Marka ta ugu horeysa kale haddaad rabto ka dhigtid, sentence baad dooranaysaa. Dabcan waxaa samayn karaa waxay haddii Ilaahay kuu samageliya halkan eedan kale fartaadi waxaa ka bedeli karaa. Dabcan haddii Ilaahay kuu samageliyahay, midabkeeda ayaa bedeli kartaa oo midabkaa rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Ujeedaa somaa? Midabkaa rabtid ayaa ka dhigi kartaa oo meesha aad ka bedelaysid waxa weeyaan colorka haddii Ilaahay kuu samageliyahay qoraalka tegaysa ka bedelaysid waa eedaas wey. Marka sidaa rabtid Ayaa ka dhigi kartaa farta macnaha midabka rabtid adiga baa ka dhigan karaa. Marka hadda madowgeena ayaan ku ceshanaa. Intaas waa very important inaad taqaanid, waa laga maarmaan waaye.